Kan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka madaniyo humaaga tariya hawsha marabeegeedhaylala hadaadiday orodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa. Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goone, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe.
Aa federaal. Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaadki aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miiday maahino.
Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan. Aniyaa kumanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan.
Kalamaanay, waxaa la yidhi musharaxa xil soo jiray oo kuu jajaban maanta oo jawaabta kaa sugahayo oo hadalka kuu jeedshay, dabadeedna jawaan sibir ku jiro jiqis ku soo siiyey oo jidadka xidhay maalintii jagada loo dhiibo, jiiraduu la mari iyo halkuu jaanta dhigi doono iyo jaranjartuu korahayaa hadalka joogaa.
Taas hadalmaaba ka teeginaada korob shahaadiid iyo leere.
Aryamadeeyow, meelay kaaga dhegtaahe, mas-uulkii la doorto waxa laga rabo shaxaad waa ka weyn yihiin.
Maandheeskow, ma kuwa kursiga keebla yuurarka ku ahaa sheegaysaan?
Arkaalayahee, Cambarana beriga waa timida intay mud ka soo tiri.
War aboota ambare wilishaba madi kaambeen bilaawada oo kooyi jarti.
Oda Cabdullahi, Cambaro cid kaaga dhoweedo maanta wax laga weydii lahaa ma jirto.
Aryaa, anigu Cambaro waxaan dhihi lahay: how reerkan shaalaadka roortaaye rajaxtumaad iga rabta, reerkan shaalaadka roortaaye rajactumaad iga rabta, haye.
Shakfir afkaada Allah ku naqo.
War Cabdullah, toddobaadkii xurriyadda hadduu kuu bilowday.
Warwar ma haysiine, warkii hore war soo dhaaf.
Nabadiina waa fashilantay.
War Abiy Axmed maa isxasili?
Muuse Bixi miyaa Muqdisho yimi?
Mindhaa Haramcada Hargeysa laga dejiyey.
Maandheeyo, bartiitadii miyaa mar kale la soo celiyey?
Aryaadhaha walaalaheen Itoobiya caasimadoodii Addis Ababa waa qiiqeehaa la yidhi. Abaal badanna waa nugu leeyihiinoo intaan dirirayna hub iyo risaasay naga dherji jireen. Xataa ciidanna waa noo soo direen, barna u hiiliya barna ka hiiliya. Mugga maanta abaalkaas inaan gudanno miyaysan waajib cad nugu ahayn? Maa hub iyo risaas iyo ciidan laga dherjiyo?
Abdulo, horta un rasaas man helo korna kowdhe. Meelu uumasiso un ogda bansiinka ka aawiyaana bansiinka.
Waran waxaan la yaabay dad baraha bulshada ku soo qoraya "Ilaahow walaalkeen Abiy Axmed badbaadi", sababtoo ah waxay dhaheen haddii Abiy dhaco waxaan ka baqaynaa in Farmaajona dhaco.
Abiy Axmed tafalligaale may dhaheen. War waxba isa wareerinina, horaa loo yidhi mudul gubtay mudul gubtay kama naxee.
War haan baraha bulshada ka qorayaan walaalkeena Abiy Axmed Allah badbaadiye, xooga wadaniyiinta lay ahaaye.
Dishteen allo gansab tafalligaale.
Arjawhar Maxamedow, qasabaa la falamaad haddana noo keentay.
Ma warshadii isnay biyaasa ee qasabkaa la soo celiyey?
War waad nala waalateen, warkana waa naga qasteene, na dhegaysta. Bayaankii labaadaan idiin sheegaye, bayaankii koowaadna wuxuu ahaa.
Manifesto 1 90-kii siyaasiyiin iyo waxgarad iyo aqoon-yahanno badan oo Soomaaliyeed baa u tegey Maxamed Siyaad Barre, waxayna ku yidhaahdeen dalka aan badbaadinee kursiga ka deg, xaaladdu meel xunay ku socotaa oon laga soo qaban karin. Waxayna soo saxiixeen qoraal ay isku waafaqsan yihiin iyagoo 200 oo xubnood gaaraya. Ilaahay kuma anficin oo kama aqbalin Maxamed Siyaad Barre ee ha la soo xidho ee ha la soo dilu ka bixi waaye.
Eebagooka kadibna USC aa ka dartay oo cirkaas ku shareertay.
Haddana bayaanka labaad waxaa soo saxiixay 70 xubnood oo quburo iyo aqoon-yahanno iyo siyaasiyiin ah, waxayna ku talinayaan dalka in la badbaadiyo. Kow, doorashada in laga wada tashado oo maamul goboleedyada iyo dawladda federaalka iyo xisbiyada siyaasaddu ka heshiiyaan, inaan dalka laga weecin hannaanka dimuquraadiyadda iyo isdoorashada, in la tixgeliyo dastuurka kumeelgaarka oo federaalka, doorashaduna aysan wakhtigeeda ka daba marin.
War kuwaas qarandumis isu tagay soomaan. Warnimiyo aan wayba liyaabsanaa bayaanku omar welba madaxweyne Maxamed leeraw madili saare leha bahaw may ey.
Madeeyow madax adayg haddou yimaad bayaanno meeha waa yimaad.
War dadka bayaanka ku qoran waxaa ka mid ah Jaamac Cali Jaamac oo ka mid ahaa Manifesto 1, Abuukaate Xasan Dhimbil Warsame oo sidoo kale Manifesto 1 ka mid ahaa, Cabdi Muuse Mayow, Cabdulaahi Xaaji Yuusuf Cigaal oo isaguna Manifesto 1 ka mid ahaa, Xirsi Bulxan Faarax oo 1967-dii wasiir soo noqday, Cali Cabdulaahi Cosoble madaxweynihii hore Hirshabeelle, Faysal Cabdi Rooble, Jenaraal Maxamed Cismaan Qaadi, Abuukaate Maxamed Macalin Xasan, Caashe Geelle Diiriye oo wasiir hore Puntland uga soo noqotay, Axmed Warsame Abtidoon, Bashiir Ciise Cali guddoomiyihii hore Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, Abuukaate Maxamed Maxamuud Ciise, Cabdi Faarax Siciid Juxa wasiirkii hore arrimaha gudaha, iyo aqoon-yahano iyo siyaasiyiin kaloo badan.
War Abukaate Xasan Dhimbil Warsame wuxuu yidhi bayaankan ragga soo qoray ka mid maahi, laygalamana tashan, laakiin qodobada ay soo saareen qaar badanoo ka mida waa taageersana, qaarna in laga daayaa ila qorxoon.
War Xasan Dhibil oo nambarka labaad ka ah waraaqda hadduu yidhi lagalama tashan, ma nabadii noolaa nimanka ka dhex toosta?
War anug bayaanka markaan dhegaystay waxaa igu soo dhacay khilaaf aan murannaa murannaa murannaayo mudacnaa murannaa midh inoo tari maaye. Soomaalay mudankiinni iyo masiirkiinna dambeeyiyo danta guud midooba.
Alla ilahe, aniguna intaas waxaan ku dari lahay how muddaad muurunku soo jirte kalama maarantay midow, muddaad muurunku soo jirte kalama maarantay midow. Haye.
Maandheeyo, anigu manifesto una waa joogay, laakiin manifesto duwe aad joogay ismalahay.
Warnimayahow, bayaankii koowaad jawaabtiisu hadday maya noqotay, bayaanka labaad jawaabtiisu maxay noqon doontaa?
War adinkoo daalin, waxaa hore loo yidhi acqua passata non si torna.
Aryaadhaha, hadda ka hor muggi loo dhigay Maxamed Siyaad Barre riwaayadii la dhihi jiray Dareenka Fanaaniinta, madaxweynuhu waa ka xanaaqaa la yidhi. Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo muggaas ahay maareeyaha tiyaatarkuna wuxuu yidhi madaxweynuhu hadduu qaada lahay taladay soo jeediyeen fanaaniintu, dalku nagama burburi lahayn.
War ninkii tala diido hankuma tolaa la yidhi.
War madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi dawladdu ciidamada ay soo tababarayso hadday rabta inay doorashada ku afduubto u suuro geli maysee ha ogaato. Waxa keliyoo na kala ilaali karoo na kala badbaadi karaa waa sharcigii lagu heshiiyey.
War uma wallaahi maku daray. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Xaliimo Yarey anugu eed saari maayo uu yidhi Sheekh Shariif.
War nimanyahow, xildhibaan Mahad Salaad wuxuu yidhi matalaadda gobolka Banaadir ee la ansixiyey waxay ka soo bilaabatay aqalka sare. Markii aan u gudbinnay sharciga doorashooyinka ayay aqalka sare nagu soo celiyeen oo waxay dhaheen ha lagu soo daro matalaadda Banaadir. Markii matalaadda inuu helo gobolka Banaadir, aqalka sare aan uga mahad celinayaa uu yidhi.
Maandhow, Mahad Salaad ma mucaarida codsigii madaxweynaha halkuu geeyey?
War Mahad Salaad isagaa madaxweynaha codsi kale u jeediyey, wuxuuna ugu maamaahay nin reer Muduga. Wuxuu yidhi nin reer Mudugaa nin u soo martiyey, cunto yaruu u keenay. Markaasuu yidhi bisinka u qabo, shayddaankana iska naar yuusan kula cunine. Markaasuu inta ninkii kor u fiiriyey wuxuu yidhi bisinka u qaban maayo, shayddaanna intaan kula kala dhiman maayo. Marka waxaan ka codsanayaa buu yidhi madaxweynaha, inkastoo intaana nagu yar tahay, inuu degdeg u saxiixo.
Mahad Salaad dardaartis may ku fahmay ha ooysana haw amuurguunsana haw.
War xildhibaan Ibraahim Sakiiro wuxuu yidhi laakiintii kalamaan sheegtay intaan xeerka matalaadda gobolka Banaadir diyaarinayni annagayna haysatay.
War guddoomiyaha Nabad iyo Nolol.
Ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka, ahna kusimaha ra'iisul wasaaraha, Mahdi Maxamed Guuleed, wuxuu yidhi baarlamaanku iyagaa dalka u taliya, ayagaana shuruucdiiyo go'aammada iska leh, markaa aqbali mayno in 10 nin wax noo yeedhiyaan.
Warwar ma haysiine, garsoorayaal badanoo shaqadoodii lagu haysto waa bannaan baxeen, waxayna dhaheen annagoo wax badan soo shaqaynayne ayaana la yidhi hadda imtixaan laynka qaadaya, waxaana la rabaa in dad kale booskeenna loo cariiriyo.
War garsoorayaal keliya ma ahayne, waxay ahaayeen shaqaale ka badan 100 oo ka kala tirsan maxkamadda sare, maxkamadda gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadaha degmooyinka.
War dadka waxay ka cawdeen guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xereeralyaha guud.
War dadkan cabashadoodu waa yar tahay haddayna taayeera gubin.
War maanta waxaa la yidhi dawladda Soomaaliya qaad Kenya laga soo raroo Hargeysa u socday ayay hawada ka celisay, kala wareegay tiri.
Abow abow, dhulka waa isku ogayna shimay, haddana hawada dhagxa dhigatay.
War waftigii shalay toole Hargeysa tegay ee Kenya ka yimi ee la yidhi madaxweyne Uhuru Kenyatta salaan uga sidaan madaxweyne Muuse Biixi, maxay dawladda Soomaaliya u celin weyday oo hawada kala wareeg uga oran weyday?
War haddii hawada isbaaro la isu dhigto soo wada hadalkii buri maayo.
Warqaadkii Itoobiyanka galaay Somaliland haddii la kareebay, kii Nairobi la kareebi, wada hadal see ka socde.
Warwar ma haysiina, maanta nin weyn oo baabuur weyn oo saarufa wata ayaa isku qarxiyey laantii canshuuraha birigoo madaxweynuhu inuu xarigga ka jaro la rabay. Hadda dad badan waa ku dhaawacmaa la yidhi, dadkii dhintana lama sheeginaa la yidhi, laakiin waxaa la hubaa ninkii weynaa iyo baruurtiisii inay meeshii yaalleen.
War maysaasan waali madawiinaga usub lamadun beriley ban habahohaayen hatana galjiya kanagada faday.
Aryaadhaha, madaxweynuhu mug damba bixi maayo, muhuna saasay xirigga uga jaran tahay.
War meesha qarax ay dadka ku dhammaadeen waa duleedka Baydhabo. Maqaayad shaha laga cabi jiray qarax lagu qari.
War qaraxyadii hore dhulkaa lagu qarin jire, kan geed baa laga soo lalmiyaa la yidhi.
Lankii magaayi fadaw kor isku fiiri intii adan fadheena.
Dhulka naftirkiisana ha ilaabina.
War meesha aad ka tagto ha iska soo fadhiisan adigoon iska fiirin.
Ar haddaad soco haysa salaama naqsaa la yidhi.
Calaa kulli xaal taxadaraa la yidhi.
Baabuurkana adagoo kor i hoosan ka fiirin an isku korto la eri.
War cadow aadan bidhaantiisa aqoon waa dhib badan yahaa la yidhi, ha la digtoonaado.
War baabuur aada ogeyn waxa wata idhawey ha dhihin.
Warnimaadan ogayn waxa uu sido hore iiqaad ha ka yeelin.
Reer kalamaanoo haka dorteena geega hatana qaraabo goosnimika dardaarmo haytana.
Dad bumbooyin sita xambaar haddaad qaraarba xidhiir isku noqonayso.
Aryaa qaraaba xidhiidhis gadaal qarax ka yeelaysa cid u baahan ma jirto.
War odowka qaraabada ma ku fogaa la aray meelka anteeda fiiriyaas aylika boojaynay.
Maandheeyow, geeridii galbeed laga sheego gondahada ka filaa la yidhi.
Aryaadhaha, guddoomiye Hirshabeelle war la yaab lahow sheega, wuxuuna yidhi madaxweyne Waare madaxda maamul goboleedyada ee taleefanka watisaabka kula shirshiraayo yay cod ka duubina hees ka fiirsha, anigay haddaan ka hor cod iga duubeena.
War wasiirkii Koonfur Galbeed ugu xayiisanaa ayaa cod laga duubaa la yidhi oo xilkiisii ku waayey.
Lugooye badana, lugooye badana.
Wasiirkoo kala kicinaya lasii kala kiciye miya?
War dowladda federaalka imtixaanka in la qaada ay sheegtay.
War annagu kala wada war aan loo joogin baad maalin walba sheegtaane.
Adeer, adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin, ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye, waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine, 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay, Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta loo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay
Ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xidhi maayo tiri waagii lagu doortay, inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Waryaada muran sow kama dhiragtaan.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe dhe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.